Liibaan Cali Yaasiin oo ah 37 sano jir, ku dhowaad 11 sanana xanuunsanaya, ayaa ka codsaday ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ahba in ay caawiyaan. Wariyahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa Boosaaso ka soo diray warkaas.
Liibaan Cali Yaasiin waa 37 sano jir. Waxa uu ka dhacay isaga oo jira 27 sano meel jar ah, waxaana uu ku waayey lafdhabartiisa iyo lugihiisa, mana jirto wax dhaqdhaqaaq ah oo uu samayn karo. Dhakhaatiir badan oo isugu jirta kuwa ku sugan dalka gudihiisa iyo dalalka la jaarka Soomaaliya oo la geeyey waa ay ku guulaysan waayeen xanuunka haya Liibaan Cali Yaasiin, mana jirin lacag uu ku tago markaasi dhakhaatiir caalami ah oo dalka dibaddiisa. Dib ayaa loogu soo celiyey Boosaaso oo ahayd markii ugu horreysay halkii laga qaaday. Waxa uu dul yaallaa 11 sano sariir gurigiisa dhex taalla, waxaana saxarada lagaga qaadaa halka uu jiifo. Waxaa xaaladiisa la tacaasha oo gacanta ku haysa Cayo Cumar Maxamed Ciise oo ah hooyada dhashay Liibaan Cali Yaasiin, islamarkaana ah hooyo da'ah oo mararka qaar xanuunsata. Liibaan oo aaminsan qadarta Eebbe ayaa iga warramaya bal sida ay wax ugu dhaceen.
Liibaan Cali Yaasiin weye. 2007-dii bishii 10aad baa wax ka dhacay meel qalax. Haddii laysoo qaaday, waxaa la keenay cusbitaalka Puntland, waa laygu qalay saddex roor, dhabarka lafaha bay ga jabay. Waxaa la sheegay reeraha qayb ila iga saaray dhabarka, waa lay qaaday. Hadda laba tacasho jifay, waxaa lay geeyey cusbitaalka la yidhaaho Sanca. Waa laygu eegay, computer baa lay geliyey, alxamdulilah wax qaba baa lay jugay ku dhacday. Waxaan wax laga qaban karaa meesha la Jarmal. Jarmal haddii wax lagala qaban karaa la yidhi, waxaa lacag ilaa 30,000 ilaa 35,000 dollar ku bixaysa. Bacdi waa layga soo qaaday, waxaa lay keenay cusbitaalka la yidhaaho Mukuli. 30 casho baan jiifay, dana laga soo qaaday, Boosaa lay keenay. Haddii intii ka dambeysay saasaa Boosa u oolaa, qababaana waa laysoo rogaa baa wax lay keenaa qolka kuleelana, wax lay keenaa meel tuula ah. Marka dadka muslimiinta waxaa dee ka codsanaya wixii gargaar waxay qaban karaan inay waxay qabtaan. In Jarmal hadda waxaa ku bixi kardhaa lacag dee qayban way isbedelay bayna tahay ilaa 50,000 ilaa 70,000 jira. Wixii muslimiin oo gargaar ii filaya oo baahnay in wax layga qabto.
Saddex wiil oo la dhashay Liibaan si aadan ula socon jiray xaaladdiisa caafimaad waxay naftooda ku waayeen waddadii markii hore Liibaan uu ku waayey lafdhabartiisa iyo lugihiisa, waxaana adduunka ay kaga tageen carruur da'yar, sidaa ay ii sheegtay.
Iyo Cumar Maxamed Ciise baa lay dhahaa. Dad afar wiilbaa Alla iga beeray, afartii waa tageen, saddex waa tagtay, ninkaasaa ruuxu kaga jira, agoonna laba waa ka tagtay. Haddee Ilaah baana arsuqa oo anna usagaan ag yuururaa, odagiina meel buu yuururaa. Haddee waktigaasaanu joognaa uun arsuqad Ilaah baanu ku noolahay, wax noo nool oo dada oo noo shaqeeyaa ma jiro.
Liibaan 11 sano ayuu dul jiifay sariir, mana awoodo wax yar oo xarakaad ah inuu sameeyo, sababtoo ah ma jirto wax dareen ah oo uu leeyahay. Ilaahay waxba uma waayin Liibaan iyo hooyadii, laakiin innaga ayaa nala ku imtixaamaya. Wixii aad awooddo ugu hagaaji lambarada shaashadda kaaga muuqda. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.